Madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud, Mudane Axmed Cali Jimcaale, ayaa maanta dhagax dhigay iskuulka Waaberi oo in ka badan 27 sano burbursanaa, kaasi oo ka mid ahaa iskuuladii dawliga ahaa ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Iskuulka Waaberi ayaa dibudayactir ballaaran waxaa ku sameynaya hay-adda NRC oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala deegaanada Galmudug. Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay dhagax dhigan.
Iskuulkan Waaberi wuxuu ka kooban yahay lix fasal oo fasalla arday ku xaroota ah iyo laba xafiis iyo afar musqulood. Dhammaan hay-adda NRC waxay noo dayactiraysaa lixda fasal iyo labada xafiis iyo afarta musqulood way noo dayactiraysaa. Sidoo kale derbiga wixii ku yaala dhan waa la dayactirayaa. Waxaa iskuulka loo dhisayaa haan weyn oo waxa waaye biyaha iskuulka lagu kaydiyo. Dayactirku waa dayactir guud, hadduu yahay gogolka hoose, hadduu yahay safiitada, hadduu yahay jiingada kore, hadduu yahay derbiga wixii ka hadlaysan o dhan si guud ayaa la dayactirayaa.
Bacdisalaam, maanta aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa la dhagax dhigay oo madaxa xukuumadda oo noo dhagax dhigay dayactirkii iskuulkii Waaberi. Runtii iskuulka Waaberi iskuullada degmada kuwa dayactirka lagu sameeyey ayuu ka harsanaa. Inuu maanta ka daba yimaado oo wax loo sii qabto aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda NRC oo mashruucan waday. Waxaana leenahay, insha Allahu, intaana waa horudhac. Neefka haddii la qalo, beerka unbaa marka hore laga dubtaa. Xoogaagii beerka hayoo soo hormareen weeye, waxqabadkii ka badnayna waa insha Allah waa idinka sugaynaa ree NRC. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa macallimiinta halkan ardada wax ku barahaya.
Guddoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa u mahad celiyey hay-adda samaynaysa dhismaha iskuulka.
Runtii waxaan marka koowaad ka mahad celinaynaa dadaalka iyo waxqabadka ay geysanayaan tabartooda, gacantuba ha yaraato, hay-adda NRC. Waa bilow aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay horay u sii wadaan, siyaadiyaan dadaalkooda. Baahida waxbarasho ee goobaha waxbarashada ee deegaankan aad iyo aad ayay u ballaaran tahay.
Iskuulkani wuxuu ka mid yahay iskuulaadkii ay aasaastay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee xaafaddan oo dhan loo aasaasay dhinac dhuldhigga u ah waxbarashadeeda. Runtii hadda iyadoo waxbarashadii ay ka furan tahay oo weliba si iskaa wuxu qabso ah lagu waday waxbarashadaas, iska kaashanayeen maamulka iyo shacabka, waan ku faraxsannahay inay noo yimaadaan hay-adaha ee gacanta ka geysta horumarinta bulshada qaybaheeda kala gedisan, sida hay-addan oo kale, inay iskuulka dayactir ku sameeyaan, dayactir guud ku sameeyaan, ardada ay farax geliyaan, oo intaa ardadu ku faraxdo dhammaanteenna waa ku farxaynaa. Waxaan leennahay marka waad mahadsantihiin aan leennahay hay-adda NRC. Waa intaasood ula sii dhowaataan iskuulaadka in badan oo ka mid ah magaalada ku yaalla way u baahan yihiin dayactir iyo qalabayn iyo dhismo, intaba waa u baahan yihiin.